Kulanti wanaagsan daawadayaal, idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii Ogaalka Dunida. Barnaamijka Ogaalka Dunida oo ah mid asbuuciba aad mar kala socotaan TV-ga dowladda Puntland. Waxaanu barnaamijka ku eegnaa alaaba taariikho iyo dhacdooyin ka dhacay dunida aynu ku noolahay. Barnaamijka ayaa ah mid aan asbuucaanu ku eegi doono taariikhda degmada Dhahar ee caasimada gobolka Haylaan. Degmadan oo ka mid a degmooyinka hodanka ku ah xoolaha ayaan barnaamijka asbuucan ku qaadaa dhigi doonaa marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay. Axmed Xuseen Doonyaale oo ka mid a odayaasha iyo siyaasiyiinta gobolka Haylaan, islamarkaana ahaa guddoomiyihii labaad ee soo mara degmadaasi dowladii dhexe ee Soomaaliya, ayaan wax ka weydiinay taariikhda degmada Dhahar, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay degmadaasi.
Markaan warbixin kaa siiyo degmada Dhahar taariikhdeeda, meeshan horta magaalada lafteeda waxaa la asaasay 59-kii baa la asaasay. Asaaskeedii koowaad oo laga bilaabo ceel baana laga bilaabay. Ceelkaas motoorka markii la qoday waa la magaaleeyey. Intii ka dambeysay magaalay ahayd. Waxay ahaan jirtay tuulo ka tirsan degmada Badhan bay ahayd. Degmo ayaa la siiyey 1987-dii bay degmo qaadatay. Intii ka dambeysayna degmo ayay ahayd. Meelo badan bay xukuntay. Waxay xukuntay ilaa Ceelaayay xukuntay, Buraan bay xukuntay, Baragaaqol bay xukuntay. Meelo magaalooyin badan oo hadda la dhisay oo ka dambeeyey baa jira oo dhowaan la asaasay oo iyana iyada hoos yimaada. Kala Dhac baa ka mid ah, waxaa ka mid a meesha Higle Ceel Cusla ka mid ah. Waxyaabaha tuulooyinkaas oo dhan baa hadda baa markay degmada ahayd hoos imanayay. Haddeer waa gobol baa laga dhigay, dowladda Puntland baa gobol ka dhigtay. Waxaa hoos yimaada ilaa saddex degmo, I mean ilaa saddex degmo kale: degmada Xingalool, degmada Buraan iyo degmada Ceelaayo baa hadda hoos yimaada. Markaan meeshan horumarkeeda iyo waxyaabaha caanka ay ku tahay kaa siiyo, waxa weye meeshan Dhahar haddaa maqasho waa meel xoolaad weeye, bad ku dhow ma leh. Waxay leedahay geel iyo ido iyo riyo. Lo-du waa ku yar tahay runtii marka loo eego, laakiin saddexdaasaa muhiim ah. Waa dhul xoolaad, dhagax badan male. Dhagax soonaha iyadu ay degan tahay, walow ay Ceelaayo iyo Buraan iyo ay leeyihiin dhagax leeyihiin, tanu waxa weeye bannaan iyo dhir intaan weeye. Marka meeshan siday caanka ku tahay horta caynkaa weeye. Magaaladu hadda waa weyn tahay, waa korto aragtaan malaynayaa. Iskuullo badan baa ka dhisan, dugsigii saraa ka dhisan, kuwii hoosaa ka dhisan, kuwii dhexaa ka dhisan, dugsiyo kale oo iyana waaweyn oo qur-aanka iyo waxankaas way ka jiraan. Marka magaala hadda horu marto weynaata weeye. Waddooyinka soo gala, waddada Boosaaso baa ugu muhiimsan oo saddex meelood kaga daranta. Meel waxay kaga darantaa Sheerbi, meel waxay kaga darantaa Waaciya, meelna waxay kaga darantaa Xiddo. Waa markay Boosaaso socoto. Waddo Garowe waa jirta oo toos iyana oo ama Qardho sii marta ama galbeedka ka marta, labadaba waa jiraan. Ceerigaab waa u furan tahay, Barana waa u furan tahay. Yacni iyadoo waa flat area oo meelba wadda kule weeye. Marka madada magaalada taariikhdeedu horta caynka ayay u badan tahay sida runta ah.
Xaabeeye Xasan Muuse oo lagu tilmaamo hooyada koowaad ee degmada Dhahar, islamarkaana ahayd qoftii ugu horreysay ee haweeney ah ee degta degmada, ayaa sheegtay in gurigii ugu horreysay ay iyada iyo odageedu ka taageen degmada kadib markii halkaasi uu gumaystihii Ingiriisku uu ka qoday ceelbiyood 1958-dii, ayna ahayd ujeeddada ay halkaasi u degeen inay ceelkaas ilaala ka ahaayeen.
Waxaan ahay gabadha magaalada Dhahar loogu yimi oo tiirkeeda taagtay. Qardho iyo Nugaal iyo Buraan iyo Xingalool oo la qodo, intidaa wada og yahay, intaa u dhaxaysa annaga iyo libaax baa joogi jirnay. Ceelka haddii biyo laga helay, dadkii la keenay oo ceelka ilaaliya la yidhi, aniga iyo odagaygii bay ahaayeen. Maygaagaa baanu ahaa guri waxaanu u samaysanay jaranjaro qoryo ah ogadhinsana sariir baanu ka samaysanay. Waxa weeye libaaxuna habeenkii hoostuu iman jiray, annaguna oogadaanu seexan jirnay. Maantiina dhulkaanu usoo degi jirnay, libaaxuna kayntuu geli jiray.
Waxaa jirtay magaalada tiirkii aan ka taagnay tiir ka horeeya inaan laga taagin. Ceelka oo la biyo laga helay oo aan laga soo saarin baanu joogi jirno, ilaalin jirnay annaga oo afar qofa, saddex qofa. Libaaxu geedka waa noogu koray, yoolaboor baa naloo keenay, qori baa naloo keenay, waxaa noogu yimi Aadan Xasan, waxaa noogu yimi nin la yidhaaho Axmed Yuusuf. Geed bay waabteen, geedkaasay roodhi bay dubi jireen iyo shaah. Markii ceelka biyaha xadreeyada la keenay oo ceelka dadku degaanku soo degay, dadku waa dad badan baa yimi. Nin mashiin dareefaa baa nala kusoo daray magaalada. Maantii nin kastaba ha yimaado, waxaa jirtay maraanu shan qof ku seexan jir. Buulka annaga nooga dhisan mahay, buulkana aanu ka dhisnay. Maantana dee waa caasimadaa weyn, waxa weeye maleh maleh bad maleh, laamina maleh. Hadday abaarsato xooluhu ka xumaadaan, dee waa magaalo xoolo dhaqata meesha u degtayo, la daandaam xoolahay la daandaamaysa.
Xasan Kilwo oo ka mid a odayaasha deegaanka ayaa sharaxaya macnaha magaca Dhahar.
Dhulka kan wuxuu ahaa dhul hodan ah oo kaymo badan leh. Kaymaha badan waxaa ku noolaa ugaar fara badan oo noocyo fara badan leh, iyo dugaag ugaartaa ugaarsada, iyo geel isaguna maar u adkaysta dhibaha iyo haraadka. Waxaa ku afar ahaa geel jire, geelu tababaray oo niman adag ah oo libaaxa dabada qabsada. Marka runtii dhulkan marka geelu uu xalin tago ama ceelasha biyaha, waxaa loogu heesi jiray: "Sool baa teginoo 30 baa qadin ee sararaha biyey." Dhulkani dhul omasa buu ahaa, kumana noolaan karin dadka caadiga ah. Dugaagga iyo duurjoogta iyo geelaasaa ku noolaan karay iyo reer hayaano markaa ka gudba. Isla markaa magaalada ceel bay leedahay war ah oo weyn oo biyuhu galaan. Ceelkaa marka ay biyuhu galaan, waxa weeye iyo bal baran oo biyuhu kusoo furmaan labadaba wuu leeyahay. Marka xilligaas waa la soo degi jiray, maaragtay, magaalada waxaa la soo degi jiray ceelkaasa biyo loo soo doonan jiray. Marka kalena waxaa ka hari jiray dhul dhirteeda qoyaankeedu ku dambeyn jiray, maadaama meesha biyo fariistaan. Marka dhaharis wax la yidhaahdo ama haro ama dhacaris, wax noocaasabaa marka la isku dardaro magacu Dhahar, dhulkaa dhaharin jiray, ceelkaas baa Dhahar macnahe saas buu ka soo jeedaa. Markii Ingiriisku, dowladdii Ingiriiska oo gumaysigu ay timid, waxay bilowday deegaanka aad bay uga shaqayn jirtay. Waxay bilowday inay keento marka ceelka biyo galaan saddex askari oo dhulka ceelka biyaha ilaaliya, si aan ceelka biyihiisa u wasakhoobin ama deegaanka dhib kale loo geysan ama aan ceelkaba laysku layn. Waana lagu liibaanay run ahaantii. Oday aan odayaashaas soo gaaray ka mid ah wuxuu igu yidhi laba wiil, aniga iyo wiil baa waxaan kasoo dhaaminay ceel laamiga ka hooseeya, buur samaysa dheer ayaan kasoo dhaaminay dhowr iyo toban rati. Ceelkaanu ka dhaansanay. Goor arooryaa baanu ceelka nimi, annagoo dhaansanaynabaa baa waxaan ara baa xab ayaa xab ama qarbad baa noo qoy waay. Markaas ceelka ku ridanay. Marka askartii joogtay baa hadhow noo timi, mase qarbad baa ceelka ku jira. Anigii baa lay xiray buu yidhi. Wiilka yaraa iyo 12 rati baa halkaa ka noqday. Aniguna waxaa laygu ciqaabay ceelka aan biyaha geliyay. Marka deegaanka aad bay ciidan uga shaqayn jireen Ingiriisku iyo inaan ceelka laysku layn. Kabacdi Ingiriisku markii uu 100 sano in ku dhow waddanka haystay, waxaa lagu canaantay waddanka wax mashaariica kama aad qaban. Markii uu ka caayay buu wuxuu sameeyey lix ceel oo uu si istiraatiiji u dhigay, oo ay ka mid tahay Dhahar, Xingalool, Ceelbo, Carmaale iyo Buraan oo isaguna ceel hore jiraan ahaa. Lixdaa ceel wuxuu sameeyey ceel kasta 60 kilomitr buu isu jirsiiyey, si maaragtay ceelka dhinacna 30 loogu arooro, dhinaca kalena 30 loogu arooro. Lixdaa ceel buu sameeyey. Halkaasay ka bilaabatay magaalada taariikhdeedu. 60kii bay markaa ahayd. Adigu waxaan filayaaba adigu 61dii ayaa dowladdii Soomaaliyeed markaa ceelka biyogelintiisii iyo astaarkiisa ay samaysay. Magaaladu halkaasi ka soo asaasantay. Magaaladu hadda 60 sano oo ku dhowaad bay jirtaa. Marxalado badan bay soo martay. Dowlad Ingiriiskii dhulkan wax mashaariica ma gelin aan ceelkaa ka ahayn. Dowladdii Soomaaliyeed oo jirtayna ceel kale ka qoday. Haddana waad arkaysaa magaaladu intay leeg tahay. Magaaladu aad bay u ballaaran tahay.
Aadan Xasan Xaaji oo ka mid ah asaasayaasha koowaad ee degmadaasi ayaa dhankiisa sheegay inuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee ganacsi ka sameeya degmada Dhahar, islamarkaana uu ka mid ahaa odayaashii ugu horreeyey ama shakhsiyaadkii ugu horreeyey ee dega deegaankaasi.
Anigoo la yidhaahdo Xaaji Aadan Xasan Xaaji Yuusuf oo Aadan Dheere ku magac dheer, ninkii meheradii ugu horreysay shaaha ka kariyey. Dabeedna markaa tallaagada lama aqoon, waxba lama aqoon, cawsha iyo biciidku dhulkaasay daaqi jireen. Magaalooyinka akhribay oo dhulkii ku baabaano u kala cararey, geeljire bari geelal ka keenay oo dhulkaa iska haraysaa shaaha iga cabbi jiray. Ninkii meheradda ka balaabay anigu ahaa. Dad aanan tirin karina dabadeed way iska daba degay. Maantana dee lamama garan karo raggii ila degay oo dada waaweynaa, waxba kama noola. Waddanku xooluu lahaa, laakiin anigu xoolahaan markaa leeyahay uma wax doonayna, shaaha iskaga karsaan idhi. Ingiriiska goortii xareedu gasho, askartii la odhan jiray ilaalada had inta xareedaadku ku jiro keeni jiray.
Goobta ay ku taallo degmada Dhahar xilligii hore iyo hadda waxaa iska bedelay ayaan mar kale weydiinay Xaabeeye Xasan Muuse.
Ceelku wuxuu ahaa xudun xoolaha, waayo Nugaal iyo Buraan intaa u dhexaysa oo manay ahayd. Dadna wuxuu u dhaansan jiray Buraan, 3 habeen baa dhaan ku maqnaan jiray, habeenka saddexaad buu soo hoyan jiray. Dadna wuxuu u dhaansan jiray Nugaal, 3 habeen, habeenka saddexuu soo hogan jiray. Dhulkana libaax baa joogi jiray. Raggu shan shan, lix lix, toddoba toddoba isku raaci jiray. Awrta ducaha laga mari jiray, hortaa laga mari jiray, dabadaa laga mari jiray. Soo ma garan? Ceelku xudun labada meeloodoo laga dhaansado dhexdoodaabuu ahaa.
Degmada Dhahar oo ka tirsanaan jirtay gobolka Sanaag ayaa markeedii hore ahayd tuulo laga xukumo degmada Badhan. Waxaanu mar kale siyaasi Doonyaale weydiinay xilligii ugu horreysay ee degmada ay qaadatay degmada Dhahari.
Degmo ayaa la siiyey 1987-dii bay degmo qaadatay. Anigu markii laga dhigay degmada waxaa guddoomiye ka noqday nin la yidhaaho Shabeele. Aniga waxaa laysoo magacaabay 1988-dii baa laysoo magacaabay. Waxaan joogay 2 sano. 2 sano markaan joogay dowladda dhacdayba. Dabeedna odayaasha ka mida magaalada uma ka mid ahaa. Markii dowladda Puntland la dhisana Puntland baan kusoo biiray, wasaaradda xanaanadana wasiir ku-xigeen ka noqday. Intii ka dambeysana Puntland baan joogay, maraan wasiirka xanaanada ha noqdo, maraan noqdo wasiirka madaxtooyada. Haddeerna waqtigan xaadirkaa la taliyaha madaxweynaha arrimaha nabadgelyada ayaan runtii haddeer lafteeda ahay. Marka taariikhda magaalada iyo jiritaanka iyaga annaga intaanu caynkaa weeye.
Degmada Dhahar ee caasimadda gobolka Haylaan ayaa burburkii dowladdii dhexe kadib waxaa horaantii sagaashameedkii soo food saaray dhibaato salka ku haysa xaalufka deegaanka, iyadoo deegaankaasi uu noqday mid ay si weyn uga socdaan kala iibsiga dhuxusha oo suuq weyn ka heshay dowladaha Khaliijka. Waxaana dekadaha dabiiciga ee kulaalaya magaalada Boosaaso ee caasimadda ganacsiga Puntland laga dhoofin jiray tobanaan dooyood iyo maraakiib asbuuc walba.
Dowladdu markay dhacday dhulkanu wuxuu caan ku ahaa geed la yidhahdo galool. Galoolkaas oo jiq ku ahaa oo geed la yidhahdo toon iyo dureeme baa ku hoos beeraa. Geedkaa isagaa waa loo soo duulay, meel walbaa lagaga soo duulay, dhuxul baa laga dhigay, waa la gooyey, waa la baabi'iyey geedkaa isagaa. Haddii arrintaasu dhacday, shirar baan halka lagu qabanay. 50 odoo guurtiyaa la saaray. 50-kii odoo guurti ah waxaa la yidhi, waxaa la go'aansaday in dhulkaa wixii ku soo meel fog ka yimi ama meel dhow ha ka yimaado ama degaan ka ahaado ama gobollada ha ka yimaado in la joojiyo dhuxushaa oo qof bini aadana aan loo ogolaan inuu gubo. Runtii waa dhacday, dad badan baa ku dhintay, ilaa kulley dhowr shan lix qof ah waa malaynayaa in lagu dilay. Dabadeed arrintaa iyadaa waa lagu guulaystay. Haddii lagu guulaystayna muxuu ahaa, dhulkii waa badbaaday, xooligeeday ka heleen. Marka dhacdooyinka ugu waaweyn dhuxushaas bay runtii ahayd.
Dhibaatadii dhuxusha noo geysatay, arigii baa naga dhammaaday oo geelii baa naga dhammaaday oo hantidii baa nagu yaraatay oo qaxootigii baa magaalada soo galay oo dadkii guryihii baa looga baxay oo sandaqadihii baa loo xiray. Waxa weeye geelii baa dhammaaday, arigii baa dhammaaday, dhulkii xaaluf buu noqday, galoolkii baa dhammaaday, raxmadii baa la waayey. Meesha dhirtu ku yaraato raxmaddu waa ku yaraataa, soo ma ogid?
Degmada Dhahar oo ka mid a degmooyinka Puntland kuwooda ugu horeeya ayaa ka jira adeegyo bulsho dhanka waxbarashada, caafimaadka, inkastoo ay jiraan waxyaabo badan oo ay saluugayaan bulshada halkaasi ku dhaqan.
Waa jiraan horumar, waxyaaba aan wax laga qaban runtii waa jiraan. Markaad maqasho magaalo ama maamul wuxuu ka dhismaa afar qodob buu ka dhismaa: maamul gobol, maamul boliis, maamul maayar, maamul maxkamadeed. Afartaasu haddaanan wada shaqayn lahayn oo muxuu ahaa wixii jiraba wax ka wada qaban, waxbaa ka dhinma shaqada runta marka loo eego. Xaggaa waa laga liitaa, xaggaa dowlad ahaan xaggeeda waa laga liitaa runtii waxqabadkoodii, oo iyaguna ma garanaysaa dee meelay fadhiistaan iyo ciidan iyo maxkamad wax ku fulin karta iyo waataan hore kugu sheego, waxaan qofkii wax geystaa labada qoysoo wax kala galeen baa dhammaysta waataan ku lahaa. Marka dhankaa runtii xoogaa saluug baa ka jira, laakiin xagga kaleeto waxbarashada sidoo kale aad iyo aad horumar fiican baa ka jira waxbarashada. Ugu yaraan saan filaya ilaa 4000 oo arday baa magaalada wax ka dhigta saan malaynayo, baan malaynaya marka iskuullada laysu gegeeyo kolley 4000 kama yara. Dugsiga sare oo halka dhowr boqol ka dhigata halka ah, halkan dugsiga dhexe weeye, saddex dugsi oo kalena dhabarka magaalada dhabarka bay ka dhigtaan. Runtii marka loo eego xagga waxbarashada waa okay. Xagga warisgaarsiinta Golis baa ka dhisan, waa fiican tahay 100%.
Magaaladu magaalo xoolo dhaqato meesha u degtay bay ahayd. Xoolihaasaa daalac iyo naasir midna la saari jiray, midna la soo rogi jiray. Haddii xoolihii ka daandaameen magaaladu, dee haddee magaaladu magaalo wanaagsan maaha, abaar baa ku fadhida. Markeedii horese xoolaha ku fiicnaa oo geel baa joogay oo lo' baa joogtay oo ari baa joogay oo baddaa u furnayd oo ahmigaa la iibsan jiray. Intii ratig faarugu dhacay oo ahmigu joogsaday oo dhuxushu xoolihii daandaameen, dee magaaladu waa la iska dhisaayo, dee waa meel la joogaayo, dhismaheedu waa iska socdaanin, laakiin siday ahaan jirtay ma aha.
Runtii waxa weeye dadku dowlad ku nool weeye, haddaan dowlad jirin dadku ma kala adka. Dhacdada labaad waxa weeye qofka dhib geysta oo ama wax dhaca ama wax dila sidii wax looga qaban lahaa aad bay u adagtay, laakiin waxaa dhacdaa qofkii wax dila runtii dowlad haddaa qabataa halka ma joogto runta marka loo eego, waa runaan marka loo eego. Laakiin qoyskii uu qofkaasu ka dhashay baa la yidhaha keena, qoyska badi ahaan keena soo qabta, dabeedna cidduu dhibta u geystay iyo qoyskaas ninku ka dhashay baa ka wada xaala.
Xasan Kilwe oo ka mid ah guddiga ilaalinta deegaanka iyo ka hortagga xaalufka ee degmada Dhahar ayaa sharaxaya dhibaatooyinkii iyo waxyaabihii ee deegaanka ka soo gaaray xaalufkii badnaa ee loo geystay, waxaana uu sharaxaad ka bixinayaa siyaabihii ay guddigu uga hortageen iyo guulaha ay gaareen, waxyaabaha ay ku dhaxleen.
Kaymaha ballaaran oo waaweyn oo aadka loo ilaaliyey waxa ilaashada dadka dhulka deegaanka. Guddi anigu aan ka tirsanahay baa hawshaas ka shaqaysa. Wax badan bayna qabatay oo aad indhihiina kusoo aragteen. Ruhaan deegaanada nagu xeeran aada loogama shaqeeyo, dhib badan baan kala kulannaa. Waxaan jeclaan lahayn in ay nala arkaan oo aad gaarsiisaan deegaanada nagu xeeran in ay arrinta faa'iidadeeda aan gaadhnay aad tustaan. Waxaan jeclaan lahayn iyaguna in ay hawshaas sida ay tahay uga qayb qaataan. Deegaanku waa dhul isku mid ah, dhulka waa la wada leeyahay, waa isku xiran yahay. Meel haddii laga qabto wax oo meel kale aan wax laga qaban, waxa weeye waa qayb baa xanuunsanaysa dhulka. Marka anagu dee runtii waajibkaadka waan ka soo baxnay. Dadka deegaanka waxaan kula talinaya nagu xeeran oo derisyada ah inay sidadaasoo kale u shaqeeyaan, si aan isu kaashanno, wada shaqayn fiican ay noo dhex marto. Dee waxa weeye indhihiina waxaad ku aragteen kaymaha ballaaran dhulka deegaanka aadka loo qabtay. Kaymaha ballaaran ma haystaan Puntland, ma leh, laakiin annaga uun dhulka ugu kaymaha wanaagsan baanu nahay. Dhulkayaga dhuxul lagama isticmaalo, dhulkayaga xaaraan bay ka tahay dhuxul iyo xaabo. Dhuxul iyo xaabo dhulkayaga lagama isticmaalo. Intaad joogteen waxaad aragteen miyaa? Waxaan filaya inaynaan arag wax dhuxul ah oo dhulka maraysa. Haddii islaanta u baahato 2 kiilo, 3 kiilo, kartoonka baastada lagu soo qariya. Waxa weeye annagu dhuxusha isma arki karo.
Dhulka waa baxay runtii marka loo eego dhulkii markii muxuu ahaa tallaabo cad baa laga qaaday. Dadkii waa baqay, qofkii wax gubayay waa baqay, kii kale waa baqay. Runtiina aad waxaan ugu mahadnaqayaa wasaaradda deegaanka Oo runtii gacan buuxda naga siisay, runta marka loo eego gacan ballaaran naga siisay, hadday tahay shaqaalaha ka shaqaynaya, hadday tahay muxuu ahaa facility-ga lagu fulinayo dhuxusha, hadday tahay shidaal. Runtii wasaaradda aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xafiisya halka ka samaysatay, shaqaale bay halka samaysatay, aad iyo aad horumar ayaa halkaa laga gaaray runta marka loo eego. Wasaaraddana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Intaas ayaan ku soo gabagabanayaa barnaamijkii Ogaalka Dunida ee asbuucan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay islamarkaana iniin soo saaray anigoo ah Maxamed Siciid Qoslaaye. Waa dhammaan annagoo isku duuban oo idin leh nabadgelyo.